Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, iyo sidoo kale qunsulka safaaradda dalkani Koonfur Afrika, Master Nabadoon, iyo xoghayaha joogtada ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Buux, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdixukun oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanada Pan Africa. Waxaana magaalada Cape Town kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ayaa guddoomiyaha wuxuu gacanta salaan mariyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jiraan odayaal, culummo iyo ganacsato iyo ururada bulshada. Daahir Baasto oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo maanta noogu yimid socdaal gaaban magaalada Cape Town. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa bulshada qaybaheeda ee gobolkan ku dhaqan oo dhan, annagoo magaceeda ku hadlayna. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bannaanka garoonka diyaaradaha kula hadlay dhammaan dadkii soo dhoweeyey. Wuxuu sheegay inuu u yimid islamarkaana uu ogaan doono xaaladda dhabta ay ku nool yihiin Soomaalida ku nool gudaha dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada.
Halkan ku imaana si aan su'aala qaabsanno, taasoo aan shaqadeena ay ka mid tahay. Saddex shaqa aan rabnaa: sharci dejin, matalaadda shacbiga iyo haddii ay ku korjoogteynta xukuumadda. Matalaadda shacbiga ay ka mid tahay inaan dhegaysano waxay rabaan, waxay leeyihiin, dhibaatooyinka ka jiraan iyo ra'yi walaayo wixii shaqada aan markaas ka wado. Insha Allah waa isu wareysan doonaa. Sida safiirku ii sheegay in marka ay jirto kulan oo wada hadal ay
Waa mas-uulkii ugu darajada sarreeyay dowladda Soomaaliya ee imaada magaalada Cape Town oo raba inuu la hadlo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.